Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashayda qaaliga ah, ma tahay mid dareemayso saddexdan calaamadood? Haddii jawaabtaadu haa tahay, makaanka ayaa sixir kaa fadhiyaa. Calaamadda koobaad, caloosha ayaa waxaad ka dareemaysaa xanuun. Caloosha qaybta hoose ee wareegga ayaa waxaad ka dareemaysaa xanuun. Labo, haddii aad uur qaaddo 3 bilood ilaa 2 bilood ilaa 1 bil dhexdooda ayuu kaa soo noqonayaa oo kaa soo dhacayaa. Saddex, kabuubyo iyo culays aad ka dareemayso minka. Bismi illah, alxamdulilah, sanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Walaashayda qaaliga ah, muslimadda ah, Soomaalida ah, Ilaah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Allahna ku ilaaliyo. Imtixaankan hadduu ku haysto, waxa ku dhibayo waa sixirka riximka iyo makaanka fadhiisto. Calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo, midda koowaad waxaa weeye adigoo guur xalaala galay oo Ilaahay kuu qadaray oo guursatay ayaa mar kasta ood yacnaa filayso, maxay ahayd, ee uur, sixirkan makaanka fadhiistay wuxuu sameynayaa dib buu u dhigayaa, dib buu u dhigayaa. Inkastoo qadar Alle wax walba u yahay, haddana waxaa lagu sababa sixirkan waxaa ka mid ah in uurkii inaad qaaddo uur ama uur yeelato inuu dib u dhigo. Waa calaamadda koobaad. Calaamadda labaad waxaa yacnaa wareer ku dhacaya iyo maxaa yeelay wareer waxaa ku dhacaya caadadaadii, oo qofka dumarkeed caadadeedii shahriga ahayd ee bisha ay helaysay ayaa qasmayo. Marka caado wareer buu ku imaanaya ama wuu gogo'ayaa, wuu kaa imaanaya, laakiin qaab gogo ah oo toosnayn buu u imaanaya, ama qaab waali ah oo nasiif ay ku tilmaamaan culummada Carabiga, nasiif lagu dhaho oo dhiig furan ah ayuu u dhacayaa oo weliba xanuun la socdo. Waxaasoo dhan waxaa keenayo waa sixirka riximka iyo makaanka ka fadhiyo. Saddex, calaamad saddexaad oo lagu garanayo in makaanka aad ka sixran tahay oo riximka aad ka sixran tahay waxaa weeye, walaashayda qaaliga, waxaad dareemaysaa, maxay ahayday, xanuun oo inta caloosha ka hooseysa ah, wareegaas caloosha waxa ka hooseeya o dhan ah ayaad xanuun ka dareemaysaa. Dhabarka xanuun baad ka dareemaysaa, gaar ahaan waktiga isutagga adiyo odayga ama is arkaysaana gogosha ayaad ka dareemaysaa, ama xilliga caadada ay kugu dhacayso ayaad wareegaas xanuun ka dareemaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenayo waa sixirka riximka iyo makaanka fadhiistay ee dhibaateynayo. Afar, gabadhii guur xalaalay gashay ama waa la qabaa oo xaas bay ahayd, sixirkan waxaa loo ku sababayo ku dhibaateynayo makaanka ka fadhiyo waxaa ka mid ah in ay kusoo noqonayso markasta gabadha uur qaado in ilmihii soo dhacayo dilan aan sabab lahayn, oo dhakhtar kastoo la geeyo, yacnaa dhiiga ka baaro, dhacaan ka qaado, wuxuu leeyahay gabadhan waxba ma qabto. Haddana markastoy uur qaado way dilmaysaa oo ilmihii wuu soo laabanaya. Maxaa sababayo keenayo? Waxaa keenayo, maxay ahayd, sixirkaas makaanka fadhiista ayaa keenayo. Calaamadda shanaad oo sixirkan Makaanka fariista uu keenayo waxaa ka mid ah gabadhii waxay ama ninkii labadiis qabtay ayaa waxaa dhacayso inay kala cararaan, gaar ahaan xilliga goosha iyo mucaasharada goosha iyo is aragga goosha inay ku kala cararaan, ay adkaato inay isu imaadaanba. Waxa keenayana waa sixirkaas raximka iyo makaanka fadhiista wey. Calaamadda lixaad, rag iyo dumarba xanuun, yani dumarka marka xanuunkaas ay qabaan raximka iyo maxaa yeelay makaanka ay ka sixran yihiin, waxay dareemayaan waxaa ka mid ah riyooyin xunxun oo argagax leh oo kusoo laalaabanayo ayay dareemayaan. Waxay ku riyoonayaan masas madmadow, dhiig, wax ceyrsanayo ayay ku riyoonayaan. Oo markii sixirka makaanka ama riximka fadhiyo uu asiibo gabadha. Toddobo, gariir iyo kabuubyo iyo culays riximka iyo makaanka ay gabadha ka dareemayso. Goorma? Mar kasta oo Qur'aan ay akhrisanayso ama lagu akhrinayo oo lagu daweynayo ay gariir iyo culays ka dareemaysaa makaanka ama riximka. Waxaa sababayana waa sixirkaas makaanka fadhiista wey. Sideed, madax xanuun joogto ah oo si kastoo daawo ay u laqaan gabdhaha aysan ka degaynin, iyo inuu sii ziyaadayo. Laakiin waa goorma? Mar kastoo Qur'aan la saarayo ama mar kastoo gabadhii salaada Ilaahay u istaagto istiraatuko, madaxa aad u xanuunayo. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas makaanka iyo minka ka fadhiya wey. Sagaal, gabadha xanuunkaas u asiibay sixirka ah ee makaanka fadhiisanayo ee minkii gabadha ka dhibaateynayo, waxay dareemaysaa in kuleyl fara badan ay ka dareemayso ama qabow fara badan oo aad u daran ay ka dareemayso meesha uu yacnaha ku aadan yahay ama uu ku fadhiyo, maxay ahayd, makaanka iyo riximka iyo minka. Dhakhaatiirtana inta badan khalad badan bay sameeyaanoo gabadhii markay arkaan inay meelaha ka jiran tahay oo infectionno iyo wax ayaga u malaynayaan yacnaha meeshaas ay ku arkaan, waxay dhahayaan caafimaadka wuxuu ku jiraa in lagaa saaro, maxay ahayd, riximka ama makaanka. Khaa'imiin weye, yacnaa makaanka kaa saareen, qof kale ka gadanayaan, ma tuurayaan. Ha ka yeelin, Ilaah kalaamkiisa isu daaweey, ha ka yeelin. Wixii dhannaay noloshaada aad yacnaha ku xisaabtamaysa haddii lagala wareego waa dhib. Allahuma dhakhtar islaam ah oo lagu kalsoon yahay oo diintiisa iyo Alla kacabsigiisa lagu kalsoon yahay hadduu yahay, ma garanay. Laakiin dhakhaatiirta inta badan khaladkaasay sameeyaan, gabdhahana waa iska yeelan. 10, gabdhaha walaalaha qaar ka mid a waxaa dhacdo in dhacaan uu ka imaanayo aan caadi ahayn, weliba si joogta uga soconayo, dhacaan cad oo subag subag aad moodeyso, marmarna ur wato, inuu ka imaanayo farjiga ama maaragtay uu ka imaanayo. Waxa keenayana waa sixirkaas makaanka iyo riximka fadhiyo wey. Ilaah ka qabta gabdhaha, ana ka dulqaado inta ka caaf anaa uusa gaarina, Ilaah ka badbaadiyo insha Allah. Calaamadda 11aad, caajis aad u fara badan iyo hurdo fara badan oon sabab lahayn buu qofkii ay gabdhaha dareemayaan markii sixirkaas makaanka iyo minka ka fadhiyo uu asiibo. Waxa ku keenayana waa sixirkaas. 12, hurdo la'aan iyo walbahaar fara badan oo kusoo noqonaya gabadha, gaar ahaan markay seexato. Markay seexaas dhadaato istiraado ayaa walbahaar fara badan iyo hurdado ka tegaysa ay dareemaysaa. Sababkuna waxaa weeye waa sixirkaas riximka iyo makaanka fariistay ayaa sababayo oo keenayo. Calaamadaha kale ee lagu garanayo oo 13aad waxaa ka mid ah oo gabadhan riximkaas in uu ka fariistay Shaytaan lagu garanayo waxaa ka mid ah, waxaa ka muuqanaya gabadhii ama gabdhaha jirkooda boogo ayaa ka muuqanayo, boogahaasoo afka ku wata buluug oo jirka meelo ka mid ah oo kasoo baxayo, gaar ahaan maxay ahayd caloosha iyo bowdiyaha uu kasoo baxaya. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas makaanka iyo caloosha ka dhibaataynaya gabdhaha wey. Marka calaamaadka aad isku aragto aan soo sheegnay, waxa ku dhibayo waa sixirkaas minka iyo makaanka iyo riximka kaa fadhiya wey. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. Ilahay waxaan ka bariyey inta xanuunkan iyo caajiskan dareemayso oo walaalaha ka mid ah oo dumarka ah, Ilaahay inuu ka qaado oo ka caafiyo. Intii aan maaragtay Ilaahay u qadarinna, Ilahay inuu ka qabto oo insha Allah idamka Ilaahay uu ka ilaaliyo. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo labada xarun oo dadka Qur-aan ku saarna ah. Waxaa linki ku ah oo ku xariirsan TikTokayga YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Asna waxaa maaragtay subscribe, like-ta iyo share kula dadaala. Ilahay waxaan ka baryaa ilmaan dhalay inuu noo toosiyo, tarbiye iyo diin iyo akhlaaq Ilaah noogu irsaaqo, siday noogu noqdaan quratu acyun. Walaal, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.